Eli Cohen oo magaciisa afgarashada uu ahaa sarkaalka 88aad waxa uu ahaa sirdoonkii ugu yaabka iyo mucjisada badnaa taariikhda abid sirdoonada caalamka. Inkastoo dhacdadani ay dhacday nusqarni ka hor, haddana goordhow uunbaa si faahfaahsan loo helay qisadan taariikhiga ah. Eli Cohen weligiis meel fagaara ah khudbad kama jeedin, taas ayaana keentay in aan ninkan noloshiisa wax badan oo faahfaahsan laga aqoon, sidaas darteedna uu ku noqday basaas aan weligiis laga shakin ilaa maalintii la qabanayay maahae. Eli Cohen oo Syria looga yaqaanay Kamaal Amiin Thaabit waa mid ka mid ah jawaasiistii ugu magac dheeraa ee dunidan soo maray. Isaga oo Yuhuudi ah ayuu haddana awood u yeeshay inuu iska dhigo Siiriyaan, kadibna dhex galo madaxda ugu sarreysa Syria ilaa uu la taliyo u noqdo madaxweynihii Syria sanadkii 1961kii ilaa 1965kii. Waxa uu dhowr jeer tegay buuraha Golan Heights oo markaas ay Syria haysatay, iyada oo macluumaadkii uu kasoo ururiyeyna ay sabab u noqotay dagaalkii 6da maalin in ay Israa'iil 2 maalin oo keliya ku qabsato buuraha oo ay ilaa iyo haddana haysato. Waxay aad isugu dhowaayeen madaxweynihii xilligaasi ee Syria, Amiin Alxaafis, oo uu gacan ka siiyey afgembigii uu dalkaasi ku qabsaday, taas oo awood u siisay in uu galaangal u yeesho macluumaad badan oo sirdoon iyo militari oo uu dalkaasi lahaa. Waxaa la sheegaa in xitaa loo soo bandhigay in uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba aan ku bilaabo qisada ninkan oo mucjiso ahaa. Eli Cohen markii uu ku biiray sirdoonka Israa'iil, durbadiiba waxaa loo diray koonfurta qaaradda Ameerika, gaar ahaan waddanka Argentiin, si isaga oo aan laga shakisnayn uu halkaasi uga soo galo waddanka Syria oo ahaa qasadkiisa basaasnimo. Howlgalkii Eli Cohen waxaa sababtiisii lahaa dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee wadamada Masar iyo Syria ee xilligaasi socday. Jamaal Cabdinaasir oo ah madaxweynihii waddanka Masar ayaa saxiixay heshiis lagu midaynayo wadamada Suuriya iyo Masar, kaasoo loogu magacdaray Dowladda Midowga Carabta. Israa'iil ayaa tallaabadaasi ay ku midoobayaan labada dowladood ee Carbeed u aragtay khatar kusoo wajahan jiritaankeeda. Israa'iil waxaa xilligaasi ku adkaa in ay wax xog ah ka hesho dhaqdhaqaaqyadii ka socday gudaha Syria, sidaasna loogu baahday ninka Eli Cohen ah in uu usoo basaaso waxa ka socda gudaha dowladda Suuriya. Eli Cohen waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka waddanka Masar ee Alexandria sanadku markii uu ahaa 1924kii. Qoyskiisa ayaa kadib usoo guuray magaalada Xalab ee waddanka Suuriya, halkaas oo ay in muddo ah ku noolaayeen. Qoyska Eli oo asal ahaan kasoo jeeda Yuhuudda Carbeed waxa uu sanadkii 1957kii uu u wareegay dhulka ay Israa'iil maamusho. Muddo yar kadib waxa uu soo jiitay indhaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Eli Cohen waxa uu ahaa nin firfircoon oo luuqado badan si fiican uga hadli karay. Sidaas darteed Mossad waxay u aragtay inuu yahay nin aan looga maarmin howlgalka basaasnimo ee laga fulinayo gudaha Suuriya. Mossad ninkan tababarkiisa waxa ay ku bixisay waqti iyo juhdi. Waxaa tababarka basaasnimo ee Eli Cohen ka qayb qaatay 10 sarkaal oo ku xeel dheeraa arrimaha sirdoonka. Eli Cohen oo tababarkiisa basaasnimo soo dhammaystay ayaa duba shaqadiisa bilaabay, isaga oo markan ku howlgalaya magaciisa cusub ee uu la baxay Kamaal Amiin Thaabit, weliba isaga oo iska dhigaya ganacsade Siiriyaan ah. Cohen inkasta oo luuqadda Carabiga uu si wanaagsan uga hadli jiray, haddana waxa uu usii baahday in uu si qoto dheer u barto lahjadda looga hadlo gudaha Syria. Waxaana arrintaasi gacan ka siiyey sirdoonka Mossad qaybta sida gaarka ah u qaabilsan luuqadaha ee la yidhaahdo 131. Howlgalka Eli Cohen ayaa ku bilowday safar raatirasho ah oo uu ku tegay waddanka Switzerland sanadku markii uu ahaa 1961kii. Kadibna waxa uu ka degay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin, halkaas oo ay ku noolaayeen qurbajoog aad u tiro badan oo Siiriyaan ah. Markii uu yimid Argentiin, waxa uu dhex galay qurbajoogtii reer Syria ee halkaasi deganayd, wuxuuna u sheegay in uu yahay ganacsade asal ahaan Siiriyaan ah, taasoo u sahashay in uu ku dhex milmo bulshadii halkaasi ku noolayd. Cohen waxa uu ku guulaystay in jaaliyadda Syria ee Argentiin joogtay uu ku qanciyo in ay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa baasaboor Argentiin ah iyo sidii uu fursado ganacsi uga dhex abuuri lahaa waddanka Syria. Dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa nin Siiriyaan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulatiif Al Khashiin, oo markaasi ahaa tifaftiraha wargeys af Carabi ku soo baxa oo lagu magacaabo Arab World, sidoo kalena xubin ka ahaa waaxda dalxiiska. Basaaskii Cohen oo markan adeegsanaya magaciisa cusub ee Kamaal Amiin Thaabit ayaa waxa uu tifaftirihii Carbeed u sheegay in uu doonayo in uu ganacsi ka sameeyo wadamo badan oo Carbeed, gaar ahaanna in uu ka shaqaynayo arrimaha dalxiiska. Cabdilatiif oo aan war u haynin howlaha shirqool ee uu basaaskani maleegayo ayaa aad ula dhacay halabuurka ganacsi ee uu ninkani soo bandhigay. Wuxuu u qoray warqad uu ku caddaynayo heerka maalgashi ee ganacsiga Kamaal Amiin Thaabit, wuxuuna u kala diray saaxiibkiis oo ku noolaa Lubnaan iyo wiilkiisa oo ku noolaa magaalada Dimashq ee waddanka Syria, wuxuuna ka codsaday in ay caawiyaan ganacsadahan. Bishii Disembar 1961kii, Cohen oo ku wajahan howlgalkiisa Syria ayaa waxa uu ka degay magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga.
Halkaas oo uu kusoo dhoweeyey sirdoon kale oo u shaqaynayay CIA da Maraykanka iyo howlgalka NATO. Waxaa lala kulansiiyey nin kale oo sirdoon ah oo isna Siiriyaan ah oo lagu magacaabo Maajid Sheekh Al Ard. Ninkaas laftigiisa waa lagu qalday, waxaana loo sheegay in Kamaal Thaabit uu yahay sirdoon u shaqeeya isbahaysiga NATO. Maajid ayaa laga codsaday inuu Kamaal Thaabit ka caawiyo sidii uu ku geli lahaa waddanka Siiriya. 3 maalmood kadib imaanshihiisa magaalada Genoa, waxaa loo diyaariyey gaarigii lagu galbin lahaa, kaasoo lagu diiwaangeliyey magaca Maajid Sheekh. Gaarigaasi oo ku diiwaangashan magaca Maajid ayaa lagu qaaday wixii agab ahaa ee uu watay Kamaal Thaabit. 8-dii Janwari 1962-kii, Maajid iyo Kamaal oo kusii jeeda magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa safar badda ah ku ambabaxay. Iyaga iyo gaarigoodiiba waxaa markab uu ka qaaday degada Isberia ee dalka Talyaaniga, iyaga oo kusii jeeda Bayruut, dalka Lubnaan. Iyaga oo wata gaarigoodii ay kasoo safriyeen dalka Talyaaniga ayaa waxa ay kusoo galeen waddanka Lubnaan. Maajid ayaa waxa uu la xiriiray nin ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabayay Ibnu Khalduun, oo ka mid ahaa ilaalada xuduudka Siiriya iyo Lubnaan, wuxuuna ka codsaday in uu ka caawiyo sidii ay gaarigooda ula geli lahaayeen dalka Siiriya. Safar dheer kadib, Kamaal Thaabit ama Eli Cohen, magacaa doontaba ugu yeere, waxaa u suurta gashay in uu gaaro magaalada Dimashq ee dalka Siiriya. Kamaal Thaabit oo ku howlgalaya in uu yahay ganacsade ayaa waxa uu doortay in uu dego xaafadda Aburumaana, oo ah meel ay ku badan yihiin diblomaasiyiin, siyaasiyiin, safaarado, xarumaha qaar ee militariga iyo guryo ay degan yihiin dad kale oo magac leh. Ujeedka uu xaafadaasi u doortay waxay ahayd in uu si fiican u dhex galo lana socdo arrimaha gaarka ah ee Siiriya. 5 maalmood kadib imaanshihiisa Dimashq, waxa uu la xiriiray madaxdiisa sirdoonka ee gudaha Israa'iil, isaga oo la wadaagay fariintiisii ugu horreysay, isagoo u sheegay in uu si nabad ah ku yimid Dimashq. Intaas kadib Kamaal ayaa bilaabay shaqadiisa, isaga oo la kulmay Kamaal Al Khashiin, oo ah wiilkii uu dhalay tifaftirihii wargeyska Arab World ee uu kula soo kulmay waddanka Argentiin. Labada Kamaal waxa ay si mug leh uga wada hadleen qorshaha sida loo hirgelin karo ganacsiga Kamaal Thaabit uu u soo bandhigay. Kamaal Al Khashiin oo fulinayay awaamirtii aabihiis ayaa ninkan Kamaal Thaabit ah waxa uu la kulansiiyey nin kale oo lagu magacaabayay Maazi Zahrudiin, oo ah wiil uu adeer u yahay taliyaha ciidamada militariga Siiriya, taasoo Kamaal Thaabit ama Eli Cohen u ahayd arrin muhim u ah howlihiisa basaasnimo. Kamaal ayaa si furfuran ula tacaamulayay hadba shakhsiyaadka uu u arko in ay yihiin kuwa howlgalkiisa basaasnimo muhiim u ah, isaga oo maalinba dad hor leh la kulmayay, kuwaas oo uu arkayay in ay yihiin kuwo uu ka heli karo xogaha ay Israa'iil doonaysay. Eli Cohen xilligaas oo uu shaqadaasi ku jiray waxaa si xoog leh u jiray ugaarsi aad u ballaaran oo ay Israa'iil ku haysay madaxdii Naaziga dalka Jarmalka ee xasuuqa u geystay dadyowgii Yuhuudda ee ku noolaa qaaradda Yurub. Isla xilliyadaasi sirdoonka Mossad waxa ay dalka Argentiin kasoo qabteen oo Israa'iilna kasoo dejiyeen nin lagu magacaabi jiray Adolf, oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarraysay taliskii Naaziga Jarmalka. Ninkaas waxaa lagu dhex maxkamadeeyey laguna toogtay gudaha Israa'iil. Markii ninkaas la toogtay kadib, haddana Israa'iil waxa ay baadigoob u gashay Alois Brauner Feld, oo ahaa ku-xigeenkii Adolf ee la toogtay. Alois Brauner waxaa la tuhunsanaa in uu ku nool yahay Syria. Alois si aan loo aqoonsan ayuu isna magaciisii u bedelay George Fischer, waxaana uu ganacsi kula shirkoobay ganacsato Siiriyaan ahaa. Alois Brauner intii uu Syria ku sugnaa wuxuu taageero hub ah siin jiray dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee xurnimadoonka Algeria, taasoo laftigiisii u sahashay in uu soo dhoweyn ka helo dadyowgii Carbeed ee xilligaasi. Haddaba marka ay sheeko halkaas taagan tahay, howlaha laga doonayay in uu fuliyo basaaska Eli Cohen waxaa ka mid ahaa in uu soo baadigoobo halka uu ku sugan yahay Alois Brauner, kaasoo ku eedaysnaa doorkii uu ku lahaa xasuuqa Yuhuudda. Eli Cohen si uu u helo xogta ninkaas wuxuu booqan jiray baararka, maqaayadaha, shinoomooyinka, garoomada lagu ciyaaro iyo meelaha kale ee ay dadweynuhu isugu yimaadaan, isaga oo la sheekaysanayay, su'aalana weydiinayay dadka ay halkaasi ku kulmaan. Baadigoob dheer kadib, Eli Cohen uma suurtagelin in uu ogaado xogta Alois Brauner, kaasoo ganacsigiisa u wareejiyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Muddo markii uu Cohen ka dhex shaqeeyey Syria, waxa uu dib ugu laabtay Israa'iil si ay u kala xog qaataan sirdoonkii Mossad ee shaqada u diray. Marka laga soo tago xogta xubnihii Naaziga ee Syria ku dhumaalaysanayay, sidoo kale Israa'iil waxa ay aad u doonaysay in ay wax badan ka ogaato xogaha ku saabsan isbedelada dhaqaale, militari iyo siyaasad ee Syria ka dhex jirtay. Cohen ayaa mar kale dib ugu laabtay Syria, isaga oo markan wata qalab casri ah oo xogaha lagu gudbiyo marka loo eego wixii qalab ahaa ee xilligaasi la adeegsanayay. Caadiyan qofka sirdoonka ah waxaa lagu tababaraa in aanu ku degdegin dhexgalka dadka magaca leh, ayadoo ay tahay in marka hore uu kasoo bilaabo la tacaamulka iyo dhexgalka dadka dabaqadaha hoose, kadibna uu si tartiib tartiib ah ugu gudbo kuwa maalqabeennada iyo dadka magaca sare leh. Laakiin haddii uu marka horeba ka bilaabo inuu dhex galo oo la qabsigood uu raadiyo dadka magaca leh, waxaa dhacaya in markiiba dhaqankiisa laga shakiyo oo sirdoonkuna ay dabagal ku bilaabaan. Sidaas darteed Cohen waxa uu dhexgalka ka bilaabay dadka caadiga iska ah oo aan looga shakinayn, ilaa markii dambe ay u suurtagashay inuu la saaxiibo madax iyo saraakiil sarsare oo Siiriyaan ah. Cohen intii uu howlgalkiisa ku jiray waxaa talo lagu siiyey in uusan u dhowaan xarumaha militariga, sababtoo ah waxaa loo sheegay in uu uga imaan karo shaki iyo dabagal lagu sameeyo.
Sidoo kale waxaa loo sheegay in uusan wax lug ah ku yeelan isbedelada siyaasadda oo wakhtigaas Siiriya aad ugu badnaa. Cohen waxaa la faray in uu diiradda saaro saddex qodob oo Israa'iil xilligaas muhiim u ahayd, islamarkaana uu kasoo warbixiyo. Tan koowaad, in uu kasoo warbixiyo dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo uu maqlo. Qasab maaha in uu u arko dhaqdhaqaaqaasi mid muhiim ah, xitaa haddii uusan muhiim u arkin in uusan dhayalsan oo uu soo gudbiyo. Tan labaad, in uu soo aruuriyo soona gudbiyo kuturikuteen kasta oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo xaaladaha ciidamada. Tan saddexaad, islamarkaana Israa'iil ugu muhiimsanayd, waxay ahayd inuu wax ka soo barto soona gudbiyo wax kasta oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee Siiriya, isaga oo arrintaasi uga faa'iidaysanaya xiriirkii uula lahaa Hathiim Khutub oo ka shaqayn jiray bangiga dhexe ee Siiriya. Cohen si joogta ayuu uga shaqeeyey in uu helo xogo Israa'iil muhiim u ahaa. Xogaha uu la wadaagay sirdoonka Mossad waxaa ka mid ahaa xogihii awoodda militariga Siiriya, kuwaasi oo suurtageliyey in Israa'iil ay ku qabsato buuraha Golan Heights dagaal waqti kooban socday oo keliya. Xogtii sirdoon ee ugu muhiimsaneyd uguna halista badnayd ee uu Cohen gudbiyey waxa uu ka helay injineer u dhashay waddanka Lubnaan oo lagu magacaabo Michel Saab, kaasoo si saaxiibtinimo ah ula wadaagay mashruuc dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo ururka Jaamacadda Carabta uu ku doonayay in lagu leexiyo webiga Banyaas oo biyaha gaarsiin jiray Israa'iil, laguna daro oo la raaciyo biyaha webiga Yarmuuk ee Urdun. Ujeedkuna waxa uu ahaa in Israa'iil biyaha laga jaro oo la qatiyo. Kaasi waxa uu ahaa qorshe sir ah, laakiin Cohen oo saaxiibtinimo wanaagsan u muujiyey injineer Michel Saab ayaa helay goobta laga fulinayo mashruuca, heerka uu marayo iyo wax kasta oo qorshe ah oo ku saabsan mashruuca biyoweecinta ah, waxaana uu la wadaagay sirdoonka hay-adda Mossad ee Israa'iil. Israa'iil oo xogtaasi ku howlgalaysa ayaa markiiba duqayn ku burburisay mashruucii biyaha looga weecin rabay. Sidoo kalena Cohen waxa uu dhowr jeer ku laalaabtay oo uu booqday deegaanka Alxima oo ay degan yihiin dad asal ahaan Falastiin ka soo jeeda, halkaas oo gacan ku haynteeda ay Siiriya la wareegtay sanadkii 1948-kii. Booqashooyinka gobolkaasi aad loogama shakin karin, sababtoo ah dadka badankiis ayaa booqda, maxaa yeelay waxaa ku yaala ilo ay kasoo burqadaan biyo kulul, dadkuna dawo ahaan ayay u isticmaalaan biyahaas kulul. Ma ahan dadka Siiriya degan oo keliya, xitaa waxaa laga yimaadaa Yurub, wadamada Latin America iyo dalal badan oo caalamka ah. Dhinaca kale, sida la wariyo, Cohen weligiis ma dhexgelin xarumaha militari ee ku yaala buuraha Golan Heights, isagoo ilaalinaya awaamirtii la siiyey oo ahayd in uusan u dhowaan goobaha militari si aan looga shakin. Laakiin way dhacday in uu sawiro ka qaaday goobahaasi isaga oo meel fog ka taagan oo aan dareen sirdoonna laga qabin. Bishii Nofembar sanadkii 1964-kii, Eli Cohen oo aan fasax ka haysan madaxdiisa sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu booqasho ku tegay Israa'iil, isaga oo ku andacoonaya inuu ka qaybgalayo dhalashada wiilkiisa. Cohen intii uu hawshan ku jiray waxaa ku adkaatay inuu waqti la qaato xubnaha qoyskiisa. Cohen oo aysan gacanta ugu jirin go'aanka soo laabashada ayaa qoyskiisa u yimid isaga oo aan lahayn dareen farxadeed oo weliba laga dareemayay buuq dhanka maskaxda ah iyo daal fara badan. Muddo yar kadib Cohen waxa uu ku laabtay dalka Siiriya iyo noloshii sirdoonnimo. Wuxuu markan helay xogo kale oo ku saabsan xubnihii Naaziga ee ku dhumaalaysanayay Siiriya, wuxuuna xogahan qaarkood ka helay saaxiibkii dalkan soo geliyey ee Maajid Sheekh oo isagaba ka tirsan sirdoonka NATO. Maalin ayuu Cohen la xiriiray madaxdii shaqada sirdoon ee Mossad, isaga oo xog ka waday nin lagu magacaabo Frank Red Mark oo Naazi Jarmal ahaa. Laakiin si lama filaan ah waxaa loo sheegay in uusan wax waqtiga isaga lumin dabagalka ninkaasi Franka ah, islamarkaana uu diiradda saaro howlaha kale ee ka muhiimsan xogtaas. Jawaabtaasi Cohen la siiyey niyad jab ayuu ku abuurtay. Sidaas darteedna wuxuu bilaabay in shaqooyinka qaar uu isaga iskiisii u maareeyo, waxaana halkaasi ka bilowday qaladaadkii dhabaha u xaaray in lasoo qabto. Cohen isaga oo weli ganacsado matalaya ayuu maalin kulan 40 daqiiqo soconayay la qaatay laba nin oo sirdoonka Siiriya ay basaasnimo ku ogaayeen kuna raajoogeen. Kulanka kadib sirdoonka Siiriya ayaa ka war helay arrintaas, laakiin waxa ay ku wareereen qofka uu yahay ganacsadaha ay la kulmeen labada nin ee basaasnimada ay ku ogaayeen. Israa'iil haddii ay sidaas wax u ogaan lahayd, markiiba waxa ay Cohen ku amri lahayd in uu degdeg ku aado magaalada Bayruut, waddanka Lubnaan, si uu isu badbaadiyo, laakiin ma dhicin. Ayada oo weli sirdoonka Siiriya ay ku raajoogaan oo ay raadinayaan ganacsadaha ay wada kulmeen labada nin ee basaasiinta ah, ayuu haddana Cohen galay qaladkiisii labaad ee ugu weynaa, kaasoo ahaa in uu Cohen uu bilaabay in uu si joogtaa u isticmaalo raadiyihii uu xogta ku gudbin jiray, kaasoo markii hore ee tababarka la siinayay loo sheegay in uusan isticmaalin wax 2 daqiiqo ka badan. Laakiin markan si aan qiyaas lahayn ayuu raadiyooga u isticmaalayaa, waana mid baalmarsan xeerkii tababarka sirdoonnimo ee la siiyey. Sirdoonka Siiriya oo isticmaalaya qalab casri ah marka loo eego wixii markaasi la adeegsanayay, laguna soo sameeyey Midowgii Sofiyeed, ayaa uu shaki ka galay dhawaqa iyo codka raadiya oo aan diiwaan gashnayn oo lagu isticmaalayo gudaha magaalada Dimashq. Ayadoo shakigaasi uu taagan yahay ayaa sidoo kale isla waqtigaas dowladda Siiriya waxaa cabasho soo gaarsiiyey safaaradda Hindiya ay ku leedahay Dimashq, ayadoo ka cabanaysay in uu jiro signal carqalad ama dhexgal ku samaynaya qadka safaaradda. Madaxweyne Amiin Alxaafis, madaxweynihii Siiriya ee xilligaasi, ayaa ku amray madaxii sirdoonka Siiriya Axmed Suweydaani in uu baaro halka uu ka imaanayo reediyogan carqaladaynaya qadadka safaaradaha Siiriya ku yaala. Waxaa la ogaaday reediyogan wax carqaladaynaya in uu yaallo guri aan ka fogeyn meesha ay safaaraduhu ku yaalaan. Howlgalkii koowaad ee sirdoonka Siiriya waxa ay ku beegsadeen dhismo ku dhowaa safaaradda Hindiya oo cabashada keentay.
Dhismahan ayaa ah machadka dhaqanka Faransiiska, laakiin sirdoonku waa uu ku hungoobay howlgalkaasi, wax qalab ahna way ka waayeen. Weliba kaaga darana, xilligaasi labada dowladood ee Faransa iyo Siiriya xiriirkooda aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin howlgalkaasi dartiis calaaqaadkii labada dowladood madmadow ayaa soo kala dhex galay. Sirdoonka Siiriya ayaa sidoo kale ka shakiyey in carqaladaynta reediyowgan aan diiwaangashnayn uuba ka imaanayo isla gudaha safaaradda Hindiya. Iyana waxay ahayd mushkilad kale oo jahwareerisay howlgalka sirdoonka. Cohen oo aan ka warqabin baaritaanka socda ee sirdoonka Siiriya ay wadaan ayaa iska sii watay adeegsiga faraha badan ee reediyowga. Sirdoonka Siiriyana waxa ay marba hab cusub u adeegsanayaan howlgalkan ay kusoo ogaanayaan raadiyowgan goobta uu yaallo iyo qofka adeegsanaya. Si kastaba, sirdoonka Siiriya way ku adkaatay in ay soo saaraan qofka raadiyowgan adeegsanaya iyo goobta uu joogo. Laakiin maalintii dambe Axmed Suweydaani, madaxii sirdoonka Siiriya, waxaa kusoo dhacday in uu la xiriiro nin ay ciidamada ka wada tirsanaan jireen oo hadda ah injineer howlahan ku xeel dheer oo Jarmalka degan. Axmed Suweydaani inta uusan injineerka la xiriirin waxa uu la wadaagay Amiin Alxaafis, madaxweynihii xilligaasi, iyo saraakiishii kale ee sirdoonka xilli uu jiray kulan kala warqaadasho ahaa. Waa laga ogolaaday in injineerkaasi caawin la weydiisto. Ugu dambeynna sirdoonkii Siiriya waxaa u suurta gashay bal in ay marka hore xadidaan goobta uu reediyowgan ka imaanayo. Kadibna sirdoonku waxa ay kireysteen abartimanti ka mid ah dhismaha. Madaxii tamarta ayaa laga codsaday in dabka korontada la gooyo muddo ilbiriqsiyo ah marka uu reediyowgu bilaabo shaqadiisa. Keliya muddo dhowr ilbiriqsi ah ayaa dabka la jarayaa, haddana dib ayaa loo soo fasaxayaa iyada oo dadka deegaanku aysan cillad dareemin. Saddex iskuday oo la sameeyey kadib, si dhab ah ayay sirdoonku u garteen dhismaha uu reediyowgu yaallo. Waxyar kadib ciidan dharcad ah oo hubaysan ayaa xoog ku galay abartimantigii uu ku jiray Eli Cohen. Waxay fatasheen qolalkii, musqulihii iyo jikadii intaba, laakiin nasiib darro waxba ma aysan helin. Keliya waxa ay arkeen miis uu buugaagta iyo wargeysyada ku akhristo iyo walxa kale oo aan muhiim ahayn oo meesha yaalla. Mar ay quusteen oo ay damceen in ay baxaan ayaa mid ka mid ah askartii waxa uu lugta ku dhuftay xarig waayar ahaa oo miiska hoostiisii marayay. Askarigii oo bastoolad ku qabtay Cohen ayaa weydiiyey xariggan aaladii uu ku isticmaalayay. Kadibna waaba raadiya lagu dhex qariyey isla miiska oo faaruq u muuqda marka dusha sare laga eegayo. Baaritaankii koowaad waxaa loo haystay in Eli Cohen uu iska yahay muwaadin Carbeed oo laakiin ay shaqaalaysiisatay Mossad oo Israa'iil uu u basaasayey, mana aysan ogeyn meesha uu ka yimid. Afartii maalmood ee ugu horreysay sirdoonku waxa ay la joogeen dhismihii uu ku noolaa. Wax su'aalo iyo cabsigelin midna laguma samayn. Waxa ay doonayeen in ay ogaadaan cidda soo booqanaysa isaga. Waxay jileen xaalad caadi ah ayaga oo muujinaya sida in aysan waxba ka jirin dhismaha. 6 maalmood ayaa kasoo wareegtay maalintii la qabtay Cohen oo ahayd 18-kii Janwari 1965-kii. Markaas kadib ayay si rasmi ah u shaaciyeen in ay soo qabteen basaas Sahyuuni ah. Kadib sirdoonku wuxuu la kulmay Amiin Alxaafis, madaxweynihii xilligaasi. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay sirdoonku in ay si fiican u baaraan ninkan, sababtoo ah buu yidhi, ninkan Carab ma aha, waa Yahuudi asal ah. Baaritaanadii markii lagu laabtay kadib waxaaba caddaatay in ninkani uu yahay Yahuudi, laakiin uu ku guulaystay inuu iska dhigo lagana rumaysto inuu yahay nin Carab asal ah. Baaritaanada oo muddo 4 bilood ah socday kadib, maxkamad ciidamadu leeyihiin ayaa go'aamisay in Cohen la qaarijiyo. Laakiin waxaa markiiba isa soo taray cadaadis iyo culaysyo Syria lagu qasbayo in aysan ninkaasi qaarijin. Israa'iil waxa ay si adag ugu hanjabtay in ay duqaymo militari fulin doonto haddii xukunka khaarijinta ah lagu fuliyo Cohen. Laakiin madaxweynihii Syria Amiin Alxaafis ayaa u arkay hadma uu sii daba dheeraado kiiska ninkan in cadaadiskuna uu sii kordhi doono, islamarkaana Israa'iil xitaa ay isu arki doonto in ay Syria hanjabaad ku cabsigelin karto. Sidaas darteed Cohen waa la khaarijiyey. Isla maalinta la khaarijiyey Cohen, Israa'iil waxa ay sharfaysay sirdoonkoodii Cohen, iyaga oo ku tilmaamayay halyeey qaran, geesi ummaddiisa u halgamay iyo tilmaamooyin kale oo wanaagsan. Xitaa markii dambe taale ayay ka dhex sameeyeen gudaha dhulka ay Israa'iil maamusho.